Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanaysa, fadlan comment, like, share and subscribe intaba sii gaarsii dadkaaga. Waaya, waxaan doonayaa saaxiibayaal, sidaan aad wada arkaysaanba, ninka halka aad ka arkaysaan waxaa la dhahaa Shamuuri baa la dhahaa. Waa nin jareer weyna oo laandheera ah. Isbuucan hadda lasoo dhaafay, isbuucan hadda aynu ku jirno bilowgiisii, ayuu wuxuu markhaati ka ahaa oo maaragtay maxkamadda lasoo taagay oo su-aale laga weydiinayay, ayuu wuxuu markhaati ka ahaa macnaha dilkii gabadhii Luul. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa bay ahayd. Macnaha ninkan wuxuu noqday ninka xagga social mediaha TikToka xaggeeda yacni ugu saameynta badan buu ahaa, shaqsiga keliya. Yacni markhaatiyadu way kala ahaayeen. Isagu wuxuu markhaati, kuwo kaloo markhaatiyaa way jiraan oo rag iyo gabdhaba lahaa, laakiin shaqsigani wuxuu ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa buu ahaa oo hadaladiisii macnaha social media aada loo soo dhigahay. Kuwa kale mayna ahaan jiray weyne, laakiin ninkan ubaa jiray weyne ahaa. Sababta macnaha ninkan u noqday gooni oo maaragtay saameyntiisu ay too much u noqotay, yacni erayo baa jiray uu si yacni maaragtay aan ku talagal ahayn aad moodid inuu isticmaalahayay marka iyada ahayd meesha u taagnaa. Ereyadaasna waxaa ka mid ahaa "maasha Allah". Yacni qof aad moodid damiirkiisu iyo maskaxdiisu inayna markaas ayada deganayn camal ayuu iska dhigayaa, laakiin ninkan waa nin okay atam ah, yacni aana waxba ka maqnayn, dhimirkiisuna okay yahay wey. Waxaa kale oo la yaab lahaa oo maxkamadda xataa ay la yaabta ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Maxaad meesha u imaatay?" Markii la weydiiyey uu yidhi: "Wixii Ilaahay ugu ogyahay ee aan arkayay ayaan doonaya inaan sheego." Kolley dadku isku mid ma aha. Dadka badanaa marka ay joogaan meesha ay wax ka dhacayaan, waxaa dhacda in ay qariyaan ama ay inkiraan inay meesha joogeen oo kale. Dadka badanaa saasay sameeyaan. Sababtuna waxay tahay qofku wuxuu ka yaabayaa in hadhow dhibaato ay kasoo raacdo meeshaas ayadaa, ama ay dadka maaragtay uu u markhaati furayo, uu ka markhaati furayo inay dhibaato u geystaan oo kale. Marka ninkani oma eka macnaha hataa nin cabsanayo ooma eka. Calaa kulli xaal, xataa waxaa muuqata xataa in maaragtay keeskii gabadhaas iyada ee markhaati intaa yaana markhaatiyaal badan loo soo taagay, xataa in aan up to now wax cadaymo ah lasoo saarin. Taasna waxaa kalif karta ama keeni karta ayaa waxa ay tahay cadaalad darrada ka jirta dalka ayay ka mid tahay. Waaye, waxaa kaloo inuu soo gudubbaynaa ninkani haddaba wuxuu samaystay TikTok ayuu samaystay. Yacni xalay oo keli ayuu wuxuu ku gaaray 200,000 iyo weliba haddayna ka kormar hadda waa ka yani waa ka kormara qiyaasaya. Xataa weliba live soo gal bay dheheen, way ku khasbeen live inuu soo galo ayay ku khasbeen. Macaalaha hadda waxaan ogaa isagoo live ku jira, macaala aniga invite buu isoo dhahay oo waa isoo invite gareeyay. Marka warlaan dheer jareer weyne, bal guuleyso horta marka ugu horeysa. Dadka qaar ba waxay iska leeyihiin 2 sano waxay kugu iyo waxaan ugu jirnaa 1000 xataa mana gaadhin, 2 sanaan ugu jirna. Isagana xalay bas wuxuu u gaadhay bay kuleeyihin 200,000. Hataa qofku yacni qofka Ilaahay maarata wax siinayo ama Ilaahay caan ka dhigayo ama Ilaahay maarata wax u kordhinayo ama darajadiisa Ilaahay dallacsiin siinayo, qabiilkee tahay ma dhaho, maxaa tahay ma dhaho, meeqa sana TikTok ku jirtaa ma dhaho, maxaad meesha ka sheegtaa ma dhaho. Ma dhahayna ninkan yacni wuu kaa talent. Dad badan oo laga yacni iyagu talenteeda ayaaba macnaha 200 iyo macnaha wax u dhow midna aan gaadhin. Waad garateen soo ma? Laakiin asaga maxaa keenay ayaanu dhihi karnaa? Yacni saameyntiisa kolley waxyaabaha keenay ayaa waxa ay tahay waxa badanaa 100% ereygii ahaa "wixii Ilaahay igu ogyahay ee aan arkahayey ayaan sheegaya". Waxyaabahaasna inay run ahayn baa laga yaaba oo Ilaahay ugu markhaati furhayo. Waxaa kale oo jira caanimo iyo maarata darajo uuna asagu dalbaninna waa iska hela oo dadkiisiibuu ka hela. Waxaa kale oo jirta in yacni dadku waxayba u arkaanba "alxamdulilah, maasha Allah", yani ereyadaas ayadana waxay u arkaan dadku in ay yani qaab yani funny ah bay hadda dadku u arkaan oo level funny ah bay u gudbinayaan ereyadaas. Waaya, waad ogtihiin macnaha ereyo badan oo af Soomaali ahaa oo xataa aan maaragtay funny iyo waxaas aan laga filanaynin ayaaba hadda funny iska noqdayba, waa ogtihiinba. Marka calaa iyo kulli xaal, adigu ninkani waxa uu noqonayaa ninkii koowaad ee maxkamad inta ka hadlay. Yacni badanaa habeenkii ugu horreysay, maalinkii markuu hadlay habeenkeedii, dadku waxay lahaayeen ninkan run buu sheegayaa, waa ninka keliya ee run sheegay bay lahaayeen dadku, ninka keliya ee xaqiiqda dhabta ah sheegay ayay lahaayeen dadku. Taas marka waxay ku kalifaysaa maadaama dadkii badanaa meesha joogay xataa ay ku markhaati furayaan oo ninka wixii meesha uu ka sheegay ay run ahaayeen.
Waxay caddaynaysaa taasi inuu ninkani uu run sheegayey, macnaha runtii uu sheegay ayuuna Ilaahay darajadaas uu ku gaarsiiyey. Dadka badanaa marka ay joogaan meesha ay wax ka dhacayaan, waxaa dhacda in ay qariyaan ama ay inkiraan inay meesha joogeen oo kale. Dadka badanaa saasay sameeyaan. Sababtuna waxay tahay qofku wuxuu ka yaabayaa in hadhow dhibaato ay kasoo raacdo meeshaas ayadaa, ama ay dadka maaragtay uu u markhaati furayo, uu ka markhaati furayo inay dhibaato u geystaan oo kale. Marka ninkani oma eka macnaha hataa nin cabsanaya ooma eka. Calaa kulli xaal, xataa waxaa muuqata xataa in maaragtay keeskii gabadhaas iyada ee markhaati intaa yaana markhaatiyaal badan loo soo taagay, xataa in aan up to now wax cadaymo ah lasoo saarin. Taasna waxaa kalif karta ama keeni karta ayaa waxa ay tahay cadaalad darrada ka jirta dalka ayay ka mid tahay. Waaye, waxaa kaloo inuu soo gudubbaynaa ninkani haddaba wuxuu samaystay TikTok ayuu samaystay, yacni xalay oo keliya ayuu wuxuu ku gaaray 200,000 iyo weliba haddayna ka kormar. Hadda wuuba ka yani waa ka kormara qiyaasaya. Xataa weliba live soo gal bay dheheen, way ku khasbeen live inuu soo galo ayay ku khasbeen. Macaala hadda waxaan ogaa isagoo live ku jira, macaala aniga invite buu isoo dhahay oo waa isoo invite gareeyey. Marka warlaan dheer jareer weyne, bal guuleyso horta marka ugu horeysa. Dadka qaar ba waxay iska leeyihiin 2 sano waxaa kugu iyo waxaan ugu jirnaa 1000 xataa maana gaadhin, 2 sanaan ugu jirna, isagana xalay bes wuxuu u gaadhay bay kuleeyihin 200,000. Hataa qofku yacni qofka Ilaahay maarata wax siinayo ama Ilaahay caan ka dhigayo ama Ilaahay maarata wax u kordhinayo ama darajadiisa Ilaahay dallacsiin siinayo, qabiilkee tahay ma dhaho, maxaa tahay ma dhaho, meeqa sana TikTok ku jirtaa ma dhaho, maxaad meesha ka sheegtaa ma dhaho. Ma dhahayna ninkan yacni wuu kaa talent, dad badan oo laga yacni iyagu talenteeda ayaaba macnaha 200 iyo macnaha wax u dhow midna aan gaadhin. Waad garateen soo ma? Laakiin asaga maxaa keenay ayaynu dhihi karnaa? Yacni saameyntiisa kolley waxyaabaha keenay ayaa waxa ay tahay waxa badanaa 100% ereygii ahaa wixii Ilaahay igu ogyahay ee aan arkahayey ayaan sheegaya. Waxyaabahaasna inay run ahaan baa laga yaaba oo Ilaahay ugu markhaati furhayo. Waxaa kale oo jira caanimo iyo maarata darajo uuna asagu dalbaninna waa iska hela oo dadkiisiibuu ka hela. Waxaa kale oo jirta in yacni dadku waxayba u arkaanba alxamdulilah, maasha Allah, yani ereyadaas ayadana waxay u arkaan dadku in ay yani qaab yani funny ah bay hadda dadku u arkaan oo level funny ah bay u gudbinayaan ereyadaas. Waaya, waad ogtihiin macnaha ereyo badan oo Af Soomaali ahaa oo xataa aan maaragtay funny iyo waxaas aan laga filanaynin ayaaba hadda funny iska noqdayba, waa ogtihiinba. Marka calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, adigu ninkani waxa uu noqonayaa ninkii koowaad ee maxkamad inta ka hadlay. Yacni badanaa habeenkii ugu horreysay, maalinkii markuu hadlay habeenkeedii, dadku waxay lahaayeen ninkan run buu sheegayaa, waa ninka keliya ee run sheegay bay lahaayeen dadku, ninka keliya ee xaqiiqda dhabta ah sheegay ayay lahaayeen dadku. Taas marka waxay ku kalifaysaa maadaama dadkii badanaa meesha joogay xataa ay ku markhaati furayaan oo ninka wixii meesha uu ka sheegay ay run ahaayeen, waxay caddaynaysaa taasi inuu ninkani uu run sheegayey, macnaha runtii uu sheegay ayuuna Ilaahay darajadaas uu ku gaarsiiyey ayaynu dhihi karnaa.